Ognahay in lagu wareejiyey administrationkii hore nimankan Imaaraadka, oo weliba si tuuga ah oo wax trademarki ah iyo wax accountability nimankaa berri lagula xisaabtami karo waxa ay halkaa ka geystaan aanay jirin, ayaa waxaa laga qaatay 10%. Maad fahantay? 10%ina dee waxa weeyaan waa under the table, waa wax iska sandareerta ah oo duuf oo kale ah weeyaan, xoola ma aha. Yaa markaa
Waa qadhiidh, qadhiidh ma taqaanaa?
Qadhiidhka sonkorta yare sidaa loo qadhiidhay afka lagu shubto.
Waa Qadhiidh.
Marka inaynu inagu maanta inagoo reer Somaliland, Somaliland ba halkan iga dhigay beesha Garxajis, annagoo ah halka aanu ka dhiman weynana aanu ognahay inay tahay xoolaha nool. Maanta nimanka maafiyada ee Colombiyaanka wata ee maxay ahayd daldalanaya gobolka Sanaag, hantidiisii daldalanaya gobolka Bari ee ummadaas jaarka inala daldalanaya, maanta inaanu anagu bogcaddii Ilaahay nagu beegay yaa inaanu qadhiirka ku dhaafsanno oo aanu halkan inagoo iska dhigayno dad siyaasadiina ama dad aqoon leh aynu ku boorino shacabkayagii iyo dowladayadii arrinkaa ha la marsiiyo, shacabka horumar baa loo soo wadaa. War ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War Imaaraadku ma waanu nahay nimankaanu inagu naqaanay? War ma waanay ahay nimanka dabargoynta ka shaqeeya ummadda? War miyaanay ahay nimanka maafiyada ah ee nimanka calooshooda u shaqaystayaasha iyo Kolombiyaanka wata? War yaadhahe, war dadka juhalada hadday isla hadlayaan dee qol iyagu ha isku soo ooteen oo waxaan jirin iyo musiibo kugu soo socota oo la doonayo inaad iska moosto. Cabdiraxmaan Ciro sharafi korkiisa ha ahaatee ee waxaan ka codsanayaa arrinkaa nimankaasi horta ma yeelayaan. Nimankani totally waddanka geyiga Soomaaliyeed way maamulaan Imaaraadku, weliba dad bay dilayaan oo weliba dad bay baabi'inayaan oo weliba xitaa Ciro kursigiisaa tareed gelaya. Iminkaan idin leeyahay, nimankaa hal naaskeed ninkii gaadha ee u dhashay beesha Garxajisow, maalintaad Imaaraad iska saarto maantaad wuxuu yidhi isha Cali, isha Cali ka lulataan ku quustay. Maanta dekada Berbere waad arkaysaa, ximaaligiibaa xitaa lagaaga diiday. Dhulkaagii adigu aad lahayd ayaad asylum seeker ka tahay. Waar waxaan idiin sheegayaa, waar waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Maantay waxa aad ku booriyeysaan kuwiina ku booriyayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ka shallaayi doontaan. Carabna ma naxo, xitaa siliga uu weegaarto ereyadiisa haddaad soo qabto waa lagu gubayaa. Waryaara, waar kii muxaafida, annaga iminka waxaa naloo qabaa inaanu mucaarad nahay. Ma ahay mucaarad. Cabdiraxmaan dadkii kabaha ula baxay baan ahaa inay kursiga inuu fuulo, laakiin dantaydii baan ka dhex arki waayey shacabkaygu lahaa. Markii uu tegay Ood Weyne uu yidhi waxba idiinma hayo, markii uu maxay ahaydaytay ee yidhi Qool Caday arrintii maxay lacagteedii la cunay waan marsiinayaa, markuu yidhi dekadii kama qaadi karo nin, markuu yidhi reer hebel meel kama bedeli karo, adeertani anigay ii soo shaqo tagtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, islaantii cudurka Subeer Awal qabtay, islaanta cudurka Subeer Awal waxaad u leedihiin bay qabtaa, waxa indhaha aan dadkayga u furayo ayaa idin dhibaysa oo makaaxidii iyo meheradii 35 yearska isugu kiin qooshnayd eed isku cunayseen ayaan anigu ku shidayaa
Inaadeer soomaad qaadin Subeer Awal maanta dhan soomaad hadal qaadinee qabxad soo kala haysa ayay afka kuu gelinee hore u soco, dood wanaagsan Baad wadatay, soco inaadeer.
Maya. Arrimahan ka hadlayo, arrimahan ka hadlayo.
Hore u soco inaadeer, yaani afka kuu gelin habar waalanoo kala haysaaye, soco soco, hore u soco.
Haa, waxaa loo bartay inaadeer dad indha xiran, laakiin annagu dadkayagii baanu wuxu sheegaynaa. Bankan Qool Caday hanti la wada leeyahay ma aha, waa hanti Ilaahay dad ku abuuray, beel la yiraahdo Garxajis ayaana iskale. Madaarka indhahaaga oo shana laga dhigay hanti dad wada leeyahay. Maantana maxaa lagu goodiyayaa? Yaa iga qaadi kara Berbere? Yaa iga qaadi kara madaarka? Yaa iga qaadi kara halkan? Yaa iga qaadi kara? Naagta ina Halgan waxay shalay lahayd daamkan anaa dhistay, habara walbaa dhisatay bay lahayd. $50 million oo adiga lagaa soo ururiyey baa lagu dhisay. Anigu haddaba miyaan u baahanahay tolkay? Anigu tolkay jiritaankoodaan u baahanahay, dhaqaalena ugama baahni, laanta la sheegayana dhaqaale ugama baahni, oday kalena dhaqaale ugama baahni. Mid iiga baxday mooyaane mid iga soo gashaana ma jirto. Maad fahmaysaa? Laakiin dadkayga dabka lagu shubayo oo berrina inta Qool Caday laga dhigo ee maxay dayta meel halkaaya Laga sheegan doonoo laleeyahay maxaad Somaliland ka tay, tan anaa u soo dhintay, tan anaa u soo dhididay, tan anaa dhistay gobolka cagaagan, berri loogu faani doono ayaan hadda la hadlayaa, ayaan iminka la hadlayaa. Ka dhiifoonaada Cabdiraxmaanna hadday noqoto kursiga inuu ku waayayo qool caday, kursiga ha waayaan leeh, waana soo dhigay.
Dalkan Somaliland daris baa iska leh. Dalkan Somaliland dad Soomaaliyeed baa iska leh oo Somaliland daris la yidhaahdo ayaa iska leh. Ina maxay hayday aanu ilaashano dalkayaga, oonu ciddan Imaaraadka ka ilaashano, oonu Itoobiyaanka ka ilaashano, oonu gaalada cadcadaafka qarmuun ka ilaashano, xaq bay nagu tahay. Waanu soo dhimanay, dhiig baanu u daadinay, annagaa dhisanay, annagaa ilaashanay, annagaa cashuur bixiye ah, annagaa haddaanu qurba joogta nahayna maxay hayday guryaha cadcad iyo bangalooyinka iyo adduunyadaba dhisno oo dirna lacagta. Tacabaa dalka naga galay, dhuuxayagii baa ku maqan, dhiigayagii baa ku maqan. Waa dal annagaa jecel, meel kale ma lihin, annagu meel kale ma lihin. Qofkaasoo muudgal, muudgal qofkaasow. Maxaan helay roobkan inagu day waxay. Annaku meel kale ma lihin, meel kale oonu maanta Afrika ka sheeganayna oonu walaal degaan ku nahay ma jirto. Anagu Somaliland baanu degaan ku nahay. Halkaasuu Ilaahayna siiyey, halkaasuu Ilaahayna dejiyey, halkaasuu Ilaahay nagu barakeeyey. Anagu Imaaraadka u guuri mayno, anagu meel kale qaban mayno, anagu Etoobiya yeelan mayno. Halkaa inaanu ilaashano, macdanteeda ilaashano, waxa ku khayraadkeeda ilaashano, inaan la bililiqaysan, la guranin, la iska daldalanin, oo halkaa inoogu dihnaato oo inoo fadhido oo inoo daboolaato haddaanan anagu cunaynin ayaa annaga naga go'an. Qabiilla lalama hadlayo, reerana lalama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waa Somaliland iyo danaha Somaliland. Danaha Somalilandna dadka reer Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaan, cidna uma afduubna. Qof kastaba danta Somaliland wuu ka hadli karaa, hadday ban tahay iyo hadday oil tahay iyo hadday mineral tahay iyo hadday maxay hayday wax kale tahayba, waa laga hadli karaa danta reer Somaliland. Dadka reer Somaliland way ka hadlayaan dhibaatooyinka soo socda, waxyaabaha inagu soo foolle ee aynaan hadhowto haddaynaan iminka ka hortagin, aynaa berito hadday nagu ballaarato aynaan nagu qaban karno, sida diseaska inagu ballaaran kara oo aynaan berito waxba ka qaban karin. Ina maanta la ogaado detailska oo dhan, detailska oo dhan. Halkan maxaa laga rabaa? Bankan maxaa laga rabaa? Dekeda maxaa laga rabaa? Airportka maxaa laga rabaa? Mineralka maxaa laga rabaa? Intay qaadanayaan? Inteebay inagu leenahay? Inteebay wixii ina la ogaado weeye. Madaxweynayaasha tii hore, kii hore iyo kan imika joogay kasoo socdaba waa lala xisaabtamaya. Ummadii qabiil baa laga dhaadhiciyey, reer hebel baa meel dhistay, reer hebel war guri yaro xunoo dumaya baad dhisatay. Eegada dabaylo iyo duufaan kaliyo Ilaahay maalin qura soo dira baa dumin kara waxaan aad ku faanayso. Solid maaha waxa solid ah oo important waxa Ilaahay dhulka dhigay, taasaa weligeed taagnaanayso jiraysa. Guri yaro xunaad dhisatay iyo fooq yaro xunaad dhisatay iyo huteel yaro xuna qarmuunaad dhisatay, walaal ha ku faanin. Sahra Halganay, waad caqli yar tahaye. Waxaa naloo caayana idhaa dumarku way caqli yar yihiin. Waa waxa taasoo midhani markay hadasho ay afka kala qaado, iyadoo maskaxda aanu fikirkoodiba iyo waxay afkeeda kasoo baxay aanu maskaxdeedaba soo marin, markay iska cido ayaa ummadii yaabaysaa. Waxay naagtaasi ku faanaysaa annagoo reer hebel baanu meela dhisanay. Ummadii bay kala guraysaa, ummadii bay kala saarsanaa. Dalku waa Somaliland, waa Somaliland. Meel sokaa tahaye, naag fog baanad ahayne, naag meel dheer wax ka eegaysa baanad ahayne. Dalkan Somaliland baa laydhaa, reer Somaliland baana wada le dhammaantood, iyagoon qabiil kale lahayn. Daantaaduna waxba kuu qaban mayso, daantaadu kelihiina waxba kuu qabanayso, dee dalkuu noqon mayso. Dadka reer Somaliland kale ayaa cashuurta laga soo qaadaa oo degaanadooda baabuurtu martaa oo degaanadooda safarku maraa oo degaamadooda dhuumuhu maraan oo degaamadooda macdantu ku jirtaa. Dee waa la isu wada baahan yahay meeshan, waa dad iyo dal isu wada baahan. Ina la wada ilaashado khayraadka meesha ku jirana, walaalo, waa loo baahan yahay. Annagu waxoogaa yaroo loo qadhiidhay, annagu dad waxoogaa loo qadhiidhay oo Imaaraadku waxoogaa yar u qadhiidhay oo.
Intaa ku dheragsan oo intaa u haysta risiq, oo dee berigoodii hore waxa anu malaynaya inay gaajoon jireen oo ay caydh ahaan jireen oona weligood dhadhan aanay sidaa waxaan kugu idhi waxba u dhadhamin, oo qadhiidhkaa yar ku mafsuud ah, intaa yar ku mafsuuday. Dee annaga afka naga gelin maayaan Imaaraadka ay wataan iyo balaayada ay wataan iyo shisheeye ay wataan. Somaliland gobolka Sanaag baa ugu qaniisan. Gobolka Sanaag dahabkiisii iyo diinkiisii iyo xoolihiisii iyo dhirtiisii iyo ciidiisii ayaa wallahi inta diyaarada lagu gurto tolmoona, inta diyaarada lagu daldalay inaad saqda dhexe inta dadku hurdo lahida heb iyo hidow, heb iyo hidow la guro ayaa Imaaraadka la geeya. Yaa gubay? Ciiday rabaan, ciiday rabaan, ciidan nafaqaysan ee waxaa kugu yidhi weligeed sidaa u dihinayd ee aan la taabanin ee rijka ah ee wax walo adduunka laga beera ay kasoo baxayaan ayaa ciidaa la guranayaa. Ciiddii baa waxaa kugu yidhi
Inaadeer horaan u sheegay, horay waan daalay anigu iyo ku soco.
Wax kale iska dayo, ciiddii baa la guranaya. Ka waran annaga dalkayagu waxa weeyaan ciid bacaado, waxba kama baxaano. Ciiddaydu nafa way nafaqa beeshay, ciiddaydu nafaqa ma laho, ciidaanu guranaynaa.
Naayaadhehe, yaa u saxeexay Sanaag in la guto marka?
De way xadaan, way xadaan inaad dadkana way laayaan.
Biixi baa u saxiixay, Muuse Biixi baa u saxiixay berigii dagaal iyo odaygii Siilaanyo labaduba berigii le dagaaladii Baho la xoojinayay. Dhammaan gobolka Sanaag baa la doonayay Ceelaf Weyna in dadka laga raro dhulkaa, maxay gobolka Sanaagna maxay sidaa loo qoto, waayo reerkaa Sacad Yoonis baa indhaha ku hayay. Dagaaladaasoo dhan waxaasay u socdeeno. Odaygii Buurmadow iyo ayaa xataa qandaraaskaa wax ka qaatay. Anaa idiin sheegaya, lacagteedii Sacad Cali Shiraa hormarsaday, beri horaa la qaatay.
Qadhiidh.
Anigu markaan hadlayo waxaad moodaysaan waxaan idiin sheegayo o dhan, waxaad moodaysaan waxay naagtani la qayliyaysaa.
Horta waxaan ogahay anigu oon xogogaal u ahay ninkan maaragtay Asli Maydi, ma garanaysaan, ee Habar Jeclo inay Yuhuudi ay waa kan dee.
Haa, isaga iyo odayga maxay Buurmadow iyo ninka Asli Maydile dhammaantood gobolka Sanaag bay qandaraas ku qaateen. Ku soco.
Haa, waxa waa kuwan dee fooxu like marka waxa yimi oo aniga qof iigu dhaartay xogogaala inay the head of retired CIA inuu yimi gobolka, dabeetana ay ku wada sameeyeen waxa la dhahdaa mapping, yacni ciidda wax allaale wixii ku jira. Bal ka waran CIA da kasoo duushay ee Sanaag timi, ma fahamsantahay? Ee mapping meeshii lagu sameeyey, ma fahamtay? Inankaa nimankana iyagaa watay, nimankan fooxa dee waa kuwii xoogaa taajiray, markii dambena way ka takhaluseen oo waa kuwii lagu sameeyey humiliationka, ma xasuutaan TV-ga markuu lahaa habar dollar baan anu, iyagaa ka takhalusay ragga. Anu xogogaal baan ahay arrintaa, Yuhuuddii baa ka takhalustay. Marka meeshan Sanaag mar hore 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 ayaa wax allaale waxa ku jira iyo dhirta ku jirta iyo waxa macdanta ku jirta mar horaa mapping lagu sameeyey. Weliba waxa loo dhiibi jiray dadka reer miyiga qalab baa loo dhiibayaa, wax allaale wixii ma garanaysaa, iyagii baa loo dirayaa wadanka, ma fahamsantay? Nin Soomaaliya dee kuwa gruubkana waa lasoo isticmaalaya, wax yar baa loo tuuray. Ku socda.
Markaa Sahra fooq ku halganey, Sahra hudhaal yaro xun oo hiddo dhowr leedhaa ku halganey, Sahra maxay ahayday halkana maxay ahayday wax yar layga dhisay ku halganey. Walaal, anagu guryahan xune aad maxay lebanka aad ka dhistay isul saarsaartay ee dabayl yari dumin karto, anagu waxaa kuma faano. Anagu waxaanu ku faannaa khayraadka Ilaaha macbuud, Ilaaha macbuudkii, Ilaaha macbuudkii. Kuwan qabanaya qaylinaya waa maxay? Dadku maxay usoo qabsanayaan? Anagu waxaanu dhowranayna, aanu ilaashanayna, anagu daar ma ilaashanayne, daar xuma berrito dumaysa ilaashan mayne. Waxaanu ilaashanaynaa nimcada Ilaahay uu dalka geliyey ee aan dumaynin, ee aan duufaan qaadi karin, ee aan dabayla qaadi karin, ee aan dhulgaruur qaadi karin, ee Ilaahay halkaa dhigay oo Ilaahay hadiyadda noo siiyey baanu ilaashanaynaa, oo dahabkaanu ilaashanaynaa, oo dheemankaanu ilaashanaynaa, oo macdanta kaleanu ilaashanaynaa, oo ooyalkaanu ilaashanaynaa, oo maxay ahayde xoolaha nool ee aanu ku noolahay, cad iyo caanaba aanu ku noolahay, daaqsimaadkaanu ilaashanaynaa.
Midbaa Asli Maydi ka
Daaqsimaadkaanu ilaashanaynaa. Markaa habar annaka guri yaro xunoo futay.
Asli Maydi dee Yuhuud baa wadata, waa xaqiiqo, waa Yuhuud bay la shaqaysan jira oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Way la shaqaysan jireen dee. Imaaraadka laftiisu laynagu soo wajiy.
Waa Dilaal Yuhuud, waa dilaal Yuhuud haddaydan xaqiiqada ogeyn iyo anigu dee imika tolmoon waa
Lasahay dee dadkani waa xoolo Ilaahay, inaadan waxba ma bartaan, waxna ma akhriyaan.
Waa iska masaakiin Ilaahay.
Dadkani waa xoolo, waxba Waxna ma akhriyaan. Waxaad u sheegtana.
Weliba Weliba way ka takhaluseen imika, sida marka sida condomka xashiishka ku rideen.
Dee qof kasta intay isticmaalaan bay tuuraan. They use you, they use you and then abuse you. That's it. Waaba policygooda. We will use you and then we'll abuse you. Because haddaanu ku abuse garasna
Marka qashinka ku dareen.
Haddaanu ku abuse garayno, yaa noo imanaya, naga kaa qabanaya ayay taagan yihiin. Say doonaan bay kaa yeeli karaan.
Odaygii oo arag weerar baa joogay, waar bal qaado na bal u kaadiya.
Bal haya, intaa idhahda i kaadi, intaa ha idhahday harag dushuu soo karay, ma xagga saru joogaa? Na maanta wanaagsan wuu aamusayba maanta, wuuba inaga aamusay wanaagsana.
Walla waxbaa salaglay.
Ii kaadi, ii kaadi, intaa idhahda inaadan dhameeye. Eeg, waxa weeye in adeer nimankan Imaaraadka, qoladaas koofiyad yarto, amiirkooda iyo boqorkooda iyo waxaan kugu idhi mid kasta wuxuu doonaba ha ahaadee, sir bay ka wada hayaan. Naagaynta loo wada geeyey oo mudhiya gacan laga dhigay oo la wada sakhraamiyey ayaa iyagoo la fuulayo, rag fuulayo, iyagoo rag fuulayo oo iyaguna rag fuulayo ayaa laga wada hayaa. Waxaa laga wada hayaa sir bay Yuhuudda ka wada haysaa. Nimankaasi isma dhaqdhaqaajin karaan. Nimanka u shaqeeya imakay adeegsadaanna, nimanka koofiyad yarta ay adeegsadaanna waa nimankan Carabta jooga in adeer. Waa nimankan Carabta isku sheegaya, Imaaraadka waxaan isku sheegaya, waa rag la adeegsado oo iyaguba aan isdifaaci karin. Dalkoodii waa laga qaaday imaka. Imaaraadka imika waxay wada dhisantay qolada aan ka sheekaynayno. Daaraha ugu saraha ugu dhaadheere maanta badda bartankeeda ka dhisan, qolada madaxa yar ayay u wada dhisan tahay oo investment ku sameeyey oo dalkoodiiba ka qaadayba. Marka dadkani dad islaamnimo waxa laynoogu soo diraya in laynagu khiyaameeyo, laynu yidhaahdo Imaaraadka waxa laynoogu soo diraa in laynagu khiyaameeyo, laynu yidhaahdo waa dad islaama ee dadkan islaamkaa dhiil la gala, waa laynagu khiyaameeyaa. Dadkeena indhasxaad, dadkeena masaakiintaaba indhasarcaad loo dhigaa oo islaamnimada lagu sasabtaa, laakiin wax islaami ma jiro meesha. Qoladaasaa ka adeeganaysa dalkeena. Waa inaynu ilaashano. Ku socda markaa, arag weeraro qaado.
Weliba arag weerarow, waa inaad ka bixisaa apology, waa inaad Sahro ka bixisaa arrinkeedii, maadaama aad aniga halkan qolka joogto. Soo dhawow, arrinkaana apology ka bixi, arrinkii Sahre apology ka bixi. Ka soo baxday arag weerarow, Sahre Xaaji Saalax arrinkeedii.
Waa yaro mashquul, haddii kale mabuu aamusanana.
Arrinkii aad lahayd Sahre Xaaji Saalax ina adeertay kunkaroon baa nin ka qaaday ood Sahre ku lahayd iyadoo taagan, arrinkaana apology ka bixi. Waa inaad si degdega Sahre Xaaji Saalax apology halkan uga bixisaa. Golahani waa golo Garxajis.
Ugaas.
Soo dhawow.
Ugaas ma joogo malaha. Ugaaska talo caaw niyow nicaaw talo muxuu cunaa?
Waa kane, waa kan.
War ugaaska talo caaw muxuu cunaa niyow? Yaa.
Haa, laakiin Caaqil Maxamedow, apology baa ka horeeya inuu ka bixiyo hadalkii Sahra.
Laakiin kalma kanay su'aal inaad su'aal.
Caawa Aamusa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, okay, nimankan imika okay, Saynu isla fahanay inagu shaxda waynu fahanay iyo rusug su-aal.
Haye, inaad.
Waynu fahanay inay Nimankan dee imika inay like they control ay wadankeeniina ay ishaaqsadeen, soo farageliyeen, ma fahamsan tahay?
Ku soco inaade.
Because dee danahooda ku jirta, bayac mushtarkooda halka ay rabaan inay ka ilaalsadaan adduunyadoo dhan. Waxay doonayaan inaan haddii qof nacnac iibinayo, nacnacayna iyagu iibiyaan oo jeebkooda galo. Nimankan koofiyad yarti waan isla fahanay, anu saasaan fahmay, ma garata? Okay, maxaa sidee baa layskaga iskama celin? Anu waxaan dareensanahay dee Somaliland way og tahay nimanka siyaasiyiinta, laakiin dee way isdhiibeen, ma garanaysaa? Waliba long time. Anu waxaan ka hayaa odayga waran cadlo beriga waxay igu tiri inaan igu yidhi, "Adeer, waana la haystaa, laysma dhaqaajin karno, we can't do shit," ma garanaysaa? And realityguna waa sida, ma fahamsan tahay? Realityga waa la amraa, they waxa loo waa loo yeedhiyaa wax dadkan meesha jooga. Imika nimankan ma garanaysaa Soomaaliya, maxaa la dhahayey, dee waa kuwii itaalbaaska waxay tidhaahdeen iyadoo ay dowladeerayda macmalka ahayd ay tidhaahdeen u sameeyo danihiina kaga dhamaysta. Waxay Tidhaahdeen haddana ka yaro hor yimaada.
Inaadeer.
De waa kuwan yidhi iyagoo resourceskii guranaya oo argagixiso ku abuuray wadankii oo balaayo dhan ayay haddana, ma garanayo dee waxay tahay. Imika waxaan is wax jab weyn baa lala maagay, waxa la rabaa dhulkaba completely in la qaato, garanaysaa?
Markaa sidee baa laysaga celin karaa haddaad tidhaahdid dee iska resistance samee, dee waxba ma qaadaysid.
Aan kuu warramo.
Marka you might as well just inaad isdhiibtid.
Aan kuu jawaabo.
Because you can't do shit. Ma garatay?
Horta Soomaali inaadeer waxaan horta kala qaybintan iyo resourciga gurashadiisa iyo waqti dheer baa laga soo shaqaynayay. Haddaad eegto waxaa jira xilligii gumaystaha nimankani dhul waliba way sahansadeen. British Empire iyo maxay ahayd kolkay joogeen oo dunida ay maamulayeen, Afrika oo dhan way sahansadeen iyo Ashiyaba, meel allaale iyo meeshii ay resource ku jiraanba way calaamadsadeen, wayna sii dhigteen. Burburkan Soomaalidan annagu aynu aaminsanahay dowladdii weyneed ee Soomaaliya inaan inagu qabiilo isku laynay oo inagu qasdigeeda aynu lahayn waddanka inaynu burburino ma ahayn. Iyagaa ka shaqaynayay, reer galbeedkaa ka shaqeeyey in Soomaaliya maanta sida ay tahay ay noqoto. Burburkii dowladdii weynaa dad baa u arkaya reer hebel baa kacay, reer hebel baa kacay, been weeyaan. Iyagaa kasoo shaqeeyey, jabhadaha iyagaa abaabulay, in kursiga maxay tahay meesha lagu baaboo iyagaa ka shaqeeyey, in xitaa dowlada aanay dib u dhismin iyagaa ka shaqeeyey, inay kaayaskaa ahaato iyagaa ka shaqeeyey, maxay tahay Somaliland inaan la ictiraafin iyagaa ka shaqeeyey, inaan la isku ictiraafin Soomaali iyagaa ka shaqeeyey, maamul goboleedadan aad arkaysa iyagaa ka shaqeeyey. Maray hadda maamulkan Waqooyi Bari Maraykankaa ka shaqeynaya, iyagaa dhisaya, waa iyagaa dhisaya.
Iyaga Dadku waxay imika iyaga amar siiyey Muuse Biixi inuu ciidanka dib u kiciyo.
Halkaa wixeeyo dagaalka iyagaa ka dambeeyey, waxaan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Adiga waxaa lagu sheegay kuweenu imika waxay aaminsan yihiin Maraykan anagu ictiraaf noo wadaayo na jecel yahay.
Anagu nala jiro. Qolo walbana Saasay u haysataayo anuu ninka cadaanka anuu ila jiraa bay moodaya.
Maamulkan isagaa samaynaya. Odayga yaraa ee James Swan shalay wuxuu joogay Laascaanood, daraad wuxuu joogay Hargeysa, maantadan wuxuu fadhiyaa Garowe.
Walba mi koox buu tagaa la faqa.
Haa, berri wuxuu tegayaa markii la caleemo saaro madaxweynaha kan ay ka dhiganayaan Waqooyi Bari, halkaas caleemo saarku u socdaa, Garow wuu fadhiyaa caawa. Eeg, marka waxaanay dadkan waxaanun isla fahmaynin waxa weeyaan qofku dunida waxaa jirta haddaad dhakhtar tahay dhakhtarnimada inaad ka hadasho, haddaad politician tahay politicska inaad ka hadasho, haddaad maxay ahaydaytay tahay agricultural inaad laakiin inagu waxaynu nahay society qof waliba siduu isagu doono oo jecel yahay hadalka u dhigo. Soomaali dowladdii markii la burburiyey waa la kala qaybiyey, xaafad xaafad baa loo kala dhigay. Maxay ahayd, laanta halkaasaa la taagay, kuwan 15 kaloo maamul baa loo sameeyey, laantii iminkaa loo soo dhigay. Tan Awdal Stateka aanu iminka ka hadlayno Maraykanka aftada ka wada, iyagaa wada, iyagaa dhaqaalaha ugu dhiibaya Xasan Sheekh.
Hadday Marka isku keen diraan baddan iyo Berberanadan bay qabsan karaan. Berbera waa very strategic.
Waaba Berbera imikaabay qabsa isaga iyagoon ku kala qaybin baaba qabsan karaa.
Waanay dhisteen oo lacagtoodiiba Waanay dhisteen oo iyagaa dhistay, inaga inoomay dhisina, iyagaa dhistay.
Haa, in adeer waabay haystaanba wadanka oo dhanba way. Hadda eeg Cabdiraxmaan Ciro ama ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ama kan la yidhaahdo Dani, maanta haddii ina yaroo Oromaaha uu ku dilo shaarica, uu ku dilo Hargeysa qof ama Boosaaso ama Muqdisho, qofkii Soomaaliga ah hadduu is yidhaahdo qofkaa ka aarso, kuma dhaco. Isaga qofka Soomaaliga aha la xidhayaa, waayo Cabdiraxmaanna telefoon baa loo soo dirayaa, kan kaleetana telefoon baa loo soo dirayaa. Waa because waa la xukumaa, gobolaa loo qaybiyey. Soomaali waxaa mid waliba midka kalea hubka loogu dhiibay. Adigu waxaad iska ilaalinaysaa Daarood, Daarood wuxuu iska ilaalinayaa adiga, Daarood wuxuu iska ilaalinayaa Hawiye, Hawiye wuxuu iska ilaalinayaa Daarood, maxay ahaydtay, Hawiye wuxuu iska ilaalinayaa Raxan Weyn, Raxan Weyn waxay iska ilaalinaysaa Eelay, maxay ahayd, Hawiye. Waxaan ku iri sidaasaa la isugu daba xadhkaha la isugu xidhxidhay, sida mareeg bay ku jiraan marka.
Sanayaan meelaad arag suu kala dhigdhigayo inkaar idinku.
Ha, si u kala dhigdhigayo ayagu waxay moodayaan.
Weliba wuxuu ku leeyahay afku wuxuu ku leeyahay Kismaayo waxaa lahaan jiray maxaa la idhaahdaa, Kenyaati waa ninka waxaa la soo fadhiistay. Wax lahaan jiray.
Dee yaaba gooyey? British Empire ayaa NFD na siiyey, kuwana Ethiopian ku dhiibay.
Iminkana Kismaayo Kismaayo wuu af buuxa leeyahay, waxaa lahaan jiray, waxaa deganaan jiray kulahaa Haa, dad Kenyaatiya originally deganaan jiray.
Kenya, ha. Adigu marka waxaa hadalka aad imika u arkayso dhab baa laga dhigayaa aakhirka. Eeg, Soomaali markii horeeto waxay lahaayeen the largest territory in Africa. Waxa markaasaa qaybinta la bilaabay. Qaybbaa waxaa la siiyey xagga Kenya, qaybna waxaa la siiyey Etoobiya. Marka dambena waxaa la yidhi waxaa la isugu iman doonaa oo la isugu iman doonaa qaaradda sevenka. Qaaraddii sevenka qaybinteedii baa iminka socota. Maxaad haysaa maanta? Oromo u qulqulaysa oo Etoobiya ay soo dirayso ciidamadeedii militariga ah oo sidii shacab adiga kugu soo, sidii daadka xaabaale kuu qaadaya oo ku dhex maraya.
Inaga horta Khatarta ina haysataa iminka, dadka qaar baa iskaga dream garaynaya Yuhuuddu de waa taa Imaaraadkaba qabsatay, sidaa Imaaraadkay daaro dhalaalay inoo dhisdhisi, resourceskana waa iska, inaguna xamaalin baynu noqon garanaysa.
Dhegayso, Ilaah baan ku dhaartaye, markay ku qabsato sidaad maanta isu dagaalayso si ka daran baa la isugu kaadirayaa. Horta gam inaad gacanta isaga siiso, kaba soo qaad xataa Yuhuud hadday ictiraaf maanta keento oy ictiraafka kuu keento, sida South Sudan baad noqonaysaa. Tabta ay ka dhigtay South Sudan, ilaa South Sudan ba iyagaa gooyey, resource ay u gooyeene, ayay kaa dhigaysaa meelaan lagu ladin, lagu nasan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, caqliga ah annagoo Somaliland ayaa inta Maraykan iyo koofiyad duubina ictiraafto ayaanu lulanaynaa. Waa dadaan habeen jirin, habeen habeen dadaan jirin weeyaan.
Hoose iyagu de waa wicked halkii ugu dambeysay, ma garanaysaa, shar halkii ugu dambeysay.
Bal adigu Bal fiir lasay, bal adigu inaad isxisaabiyo ninka Carab dilay oo maxay isaga dad ugu xigoo niman cadcada, anagu madow baaba nahay oo madowga waaba la necib yahay. Ma kula tahay adiga oo Afrikaana, kuwii Kirishtaanka la ahayo South Sudan waad arkaysaa sida laga dhigay, ma kula tahay adiga inaad adduunyada ka jeexato?
Kristaan iyo waxaa ma Qoraan nimankan waa shilin caabud.
Haa, ma kula tahay in adiga lagaa dhigayo meel loo dalxiis tago oo la daawado oo la jecel yahay? Oo nimankan Carabtii waa koofiyad duub. Koofiyad duubna waxa ay doonaysaa waxa weeyaan Greater Israel with inclusion of Horn of Africa. Oromadaa lagugu soo daayeyna ayadaa wadda.
Clipkan wareege ee uu Netanyahu leeyahay markaanu xaggan ka soo jeesano walaalada iyo East African uu soo jeesanay, ma waa laga sameeyey mise Ya maya.
Waa innaga. Waa dhab, waa dhab, waa live, anaa daawanaya.
Ma artificial ba mise waa Waa run?
No. No. Waa live inaadeer, anigaa daawanayay, CNN-ka ka daawanayay, live baanu daawaday.
Ah, walaala East African uu soo jeesanaynaa buu yidhi.
Walaalaha Africa, East Africa, maad garatay?
Yani waa nimankan buu rabaa hadda inuu meesha madax uga dhiga maan isir falaashadooda inay qabsadaan.
dhulkan, Haa, dee falaashada waa ta ku xukumaysaa iminka Etoobiya xukunta wadanka isugu dhan yahay.
Yuhuudan Madowee dhakada yar leh ayuu rabaa inuu meesha u dhiibadii saasaan.
Haa, iyaga inaad xabaddu ay ku dhacdo, iyaga aad ay kula dilaan, ay kula dagaalamaan.
Wuxuu yidhi waan soo jeesanay.
Laakiin isagu
Talabaada kale, mushkiladayna haysata oo dadkeena haysata, waxay u haystaan inuu gaalku iyaga u adeegayo. That's the problem.
Uu ka jecel yahay qayb kaloo Soomaalida kala ah.
Waxay kugu odhanayaan, Imika oo kale markan xataa dhexdeena aynu
Soomaali waxa keliya ay ku badbaadi kartaa waxa weeyaan dunida fiirlasay waad la socotaa, lasay waad la socotaa. Adigu shan waa reexaantii mujaahidadii way timid. Daa reexaantaay waa lagu istaagay, ku soco, waa laga baxay.
Aad baan idiin salaamayaa, Fiirlasna waa salaamaya oo mawgaadkiiba caawa joogo.
Joogteen.
Wuu joogaa. Waxaan ku idhi waa inuu khadka kasoo kolkuu soo galo uu yidhaahdaa apology uu siiyaa Sahre Xaaji Saalax oo uu habeen dhoweyd ku gafay. Anigu waxbaba uma haysto oo nin Jibriil Bokoraa nacay buu meel walba ii mareeyey, taa dan kama lihi. Waa inuu maxaydayta yidhaahdaa Sahra, waayo habeen dhoweyd Sahra wuxuu ku yidhi ninkeedii naagina adeertay ah ka qaaday, kunkaroon ayaa ninka ka qaaday. Sahri sidaasay u caraysantahay, waa naag nagu masayrtay. Marka arrintaa waa inuu apology ka bixiyaa, waana soo dhigay.
Owgaadka shaqooyin aanu lahaan jirin buu galay, maxaa qaatay karo yaa?
Waxa qaatay wallaahi Sahri iyo aniguba waanu taagnay. Naayaa aamus buu yidhi, in adeertay kunkaroon baa ninka kaa qaaday.
Ugaasku muxuu isu dhuumisinayaa? Ugaasku shaqo aanu lahayn buu qabtay maalintaas. Aan ku socdo sabiga horta maxaan idhaahdaa, Adeerey, maqli jirtay tii hore.
Maxamedow, qofka gorgor kuu saaray muud geli walaalo, waayo waa bilaa muud.
Codkibaas. Marka horta waxay la yaabaysaa dadkeeni waxay noqdeen 10 geesood ayaa ku dhacay. Horta taqol caday baan ku horeynayaa. Horta qol caday walaalo, maxaan ku idhaahdaa, dee wadan maaha meel la wada leeyahay. Waxa weeyaan meel ay dad iska leeyihiin, dad Garxajis iska leeyihiin, Daauud Garxajis leeyahay. Marka waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, annagu marka la eego Somaliland waxaynu ka nahay qowmiyad baynu ka nahay Garxajis la dhaho. Meeshana dee reeraa lagu degaa, dhulna la ismaamaahiyo. Dowladdu waxay ka dhaxaysaa dadka meesha ku nool oo dhan, laakiin wixii noo gaara annagu shacabkayagaanu mar walba la jiraa, aayahayaga dambeaanu la jiraa. 5 sano kadib waxaan xil kugu tagaa, laakiin tolnimada iyo dhulkaaga midna ma tago. Dee dhul laysmaamaahayo. Annagu ban waanu leenaho, wixii nagaga dhintay la ogaa. Reer deriska iyagaabaa yiri waydinla degayaayo, annagaaba meesha leh dhulkayaga. Dee waxaanu maanta rag ku weyniyo wixii ku dhacayba waxaanu u waxaynay dee nin aan annaga dhulkayaga nala lahayn horta inuu kibro oo nagu soo haado macdala waa mise dowlad iska qaadanaysa. Anigu maanta waan fahmi karaa dhul aad adigu leedahay oo usoo dhimatay oo usoo tacabtay oo aad leedahay, dee inuu qof halkan kasoo hangagaaro, ama mid Caraba ha ahaado ama mid Soomaaliya dee kula dego oo af Soomaali xumo kula soo doontaba ha noqotee. Dee walaal, dhulkaaga waa legasigaagii, waa dhaxalkaagii, waa halkaad adduunka kaga noolaan lahayd. Ama cirka gee ama dhulka gee, adiga ogolaanshiyaha la-aantaada wax soconaya maaha. Horta anagu markasta reerkii Garxajis la dhahaa waxa ku dhacay, maxaan ku dhahaa, maaqan wax ku dhacay. Dowladda nin waliba inuu ilaashado xaq buu uleeyahay. Dowladdana wax gacan ku burburaysa iyo wax dee ummadaasaa wada, laakiin waxa iskaga khaldamay wardanta Garxajis maanta markuu Cira saaran yahay ma lagala hadli karaa, ma la odhan karaa taadan inooguma jirto inagoo isku duuban, mise waa lagu kala harayaayo bugwaan baa laga dhigayaayo waxa la odhanayaa sidaad usoo qaata, qofkii soo qaadaa waa xag jir, qofkii soo qaadaa reerka maaha? Horta waxaan leeyahay saa maaha. Ciro waa la maagaya, dhulkaa laga taagaya, dowladiisa waa la intixaamaya, waa lagu mooxo daaraadaya. Waxa kuri taa keliya usii yeesha taayadaa timi adan. Anigu mar walba horta waxa prioritigaygu yahay Garxajisnimada. Anigu kuma dagaalamo dowlad weli Cira anoo ku haysta, maxaan ku dhaha, danaan leeyahay iyo danu leeyahay midna kuma canaanto, laakiin waxaan ku canaantaa danta, maxaan ku dhahdaa, nationkayga. Nin waliba meesha tanuxu walaal ku taagan yahay. Ninka igu xiga ee Isaaqa ila degan midaan odhanna ma dhaho. Aniga waxaa iminka laygu haystaa ta ninka, maxaan ku idhaahdaa, reer Shixisixaaqi ku baanaya leeyahay bankan anaa le, dekedan anaa le, kan anaa le, heedhe ayaan teeda leeyahay, anna teeda ayaan leeyahay. Oo waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, de walaal, annagana dhulkayaga annaga ikhtiyaaru leh. Haddaan qudrad lagu beerayna annaga inaga soo goda, haddii kalena inaga soo goda. Waxaana leeyahay dadka kale, maxaan ku idhahdaa, moodaya hadduu qof soo qaado Ciro in la maagayo, war wax iskula hara. Oo hadduu maanta, maxaan ku idhahdaa, Daauud dhib tirsanayo, dee dhibta waan la wadaagaynaa. Haddii, maxaan ku idhahdaa, annagu dhib tirsanaynana, dee wuu nala wadaagayaa. Waa simple. Maxaan ku idhahdaa, sheeg, annagu dee xukuumadduna dee nama khusayso adeer. Waxaan markaa anigu leeyahay mar walba taaganahay inay dadku ahaadaan dad isku xidhnaada. Anigu danta reerkayagaan ka hadlaa, kama hadlo businessyada kale. Qof walba waa intii caqligiisu gaarsiisay. Waayo waxaan dowlad waa lagu sheegaa, laakiin waa qabaa'il isu tegey. Nin waliba xeradii aabihii ku dhalay iyo intuu meesha ka dego ayuunba isugu yimaadaa. Awoodda la isku muquunayaana waa taa tolnimada uun. Marka anigu markasta waxaan u taaganahay oo leeyahay dantayada iyo annaga isku urursanaantayada iyo markaanu, maxaan ku idhaahdaa, sheeg, dowladda tan inina ku haray inina odhanayso marka dan laga hadlo intaasaa. Ani waxaan leeyahay dadkan dowladda afhayeenka u ah, war meelo kale laydinka baahan yahay. Qol caday waxaa looga baahanya in la hubiyo, in la yidhahdo maxaa jira, maxaa ka socda, maxaa imanaya. Caawada hadday qush ku tiraahdo, dee ceebtu waxay ku taallaa waa madaxweynaha. Marka qofkii ka maxaan ku raha ciidagale ee dilaalaya mas-uulka ma aha. Ciidagala isdilayna iman mayso, ciidagala hubsi sitana iman mayso. Hadalka moogtay beenta in laysku dhuro ma fiicna. Waxay imanaysaa Cira hayay meesha, Ciro ayaa dowladda ka mas-uulahaa, dadkaana isku mariyay tolka. Marka annaga waxaanu leenahay mar walba jiritaankiisa qofka jecelow haddaday Ilaahay caqliga ha naga gaabin. Qofka jecelow waxaad u diiday meelaha ay wadacada uga imanaya cadowgu hoosgelayo ee dadkiisa lagu diri karo ee laga horkeeni karo dadka dadigu xiga. Marka aniga waxaan mar walba aaminsanahay haddaad wanaag la rabtaan, mar walba meelo qodaxanyale ayay dowladdu maraysaa, idinkoo u qodax gura, qodaxda uga gura laamiga, waxaan u hagaajiya. Haddaad wax taray oo khaladaadada ka celiya, laakiin waan hor yaacayaa uun oo dadkiisii shalay dhisay baan u hor yaacaya oo.
Oo maxaan ku idhahdaa, isha qof media qofkii soo hadal qaadaan, maxaan ku idhahdaa, reernimo ku colaadinaya. Horta wax idiin soconaya male. Taa waxaan leeyahay dadka iyaga odayga horboodaya, dowladda waa la wada leeyahay, laakiin dalka lamala wada le walaa. Dowladda waa la wada leeyahay, laakiin walaal, nin waliba kobta ku abuuran yahay ee dadkiisu ku abuuran yihiin weeyaan. Anigu qol cada inan garxajisnimaa baan ugu hadlayaa. Intaa in laga ilaa minbarina waan degaa ilaa min galbeed. Ciddi caaradeedna ma ogoli inuu, maxaan ku idhahdaa, dadkaygu ka cawdaan in dhulkoodii dee, maxaan ku idhahdaa, laleeyahay meel kalaa loo rarayaya, waa laga cadaadinaya. Annagu taasaanu la safarnahay, taasaanu la jirnaa, taasaanu hadlayna, taasaanu habeen iyo maalin taagana. Marka dadkaygu habi yihiinna, dee sida ummadaha kalena habi ugu naha. Marka kalena iyagaanu anagu media u fadhiya. Anigu reero kale shaqadoodiyo, xataa Somaliland hadday dumayso, I don't give a shit anigu, wallaahi bilaahi, because dee tale la gaadhay ayay ku dumi. Adeer, hadday duntana keliga iga dumi mayso. Dadka qaar baa cabaada oo yidhaahda, walaal, inta meesha laga galo uun baan ka gelaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay intay jirto inay walaala nationkaygii, anigu communitygan kasoo jeedaa, ay noqdaan dad, maxaan ku idhahdaa, ay xaqooda iyo dantooda dhacsada oo u socda. Waayo rag xineeyalebaa hariya habeen waxay ku hadlaan in, maxaan ku idhahdaa, waxaa annagaa leh, taa annagaa leh, lama taabtaan, annagaa leh, annagaa leh. Anigoo gabana dee waxa weeyaan cudurdaar layma samayn karo, waxaan taaganay annagaa leh. Marka maxaan ku idhahdaa, qool caday waa lama taabtaan. Waxaan ku idhahdaa dalka iyaga meelaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Hargeysa waa meesha ilaalisa, waa meesha deegaan ahaan ay Hargeysa maalkeeda iyo caanaheeda iyo cadkeedaba laga soo geliyo. Waa meesha, maxaan ku idhahdaa, ilaa ka beri ka yimi caasimadda degan ilaa ka galbeed ka yimi u caana doonto. Dadka iyagii, ehelka iyagii, waxtarka iyagii iyo, maxaan ku idhahdaa, muunadayadii ayay dal walba kuwa dalka shishe iyadaa ka muhiimsan. Waa Hargeysa halka ilaalisa. Ninkuna haddaanu deegaan xoola dhaqato ah, xooluhu waa resourceka ugu wacan ay Soomaali leedahay. Haddaanay lahayn meel ay magaalada weyn ka quudiso, walaal, dee maxaan ku idhahdaa, waxba kuma laha magaalada ay daari, waxba ma sheegto. Baadiyaha ay ku tiirsan tahay ee cad iyo caanaba kasoo gelayaan ayaa horta muhiima. Marka bankaa Qool Caday, maxaan ku idhahdaa, waa waxa hantida ugu weyn ee aanu ku leenahay, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa iyo aagiisa. Waana lama taabtaan, kamana kaftamayno mid beri jiro iyo mid bogox jiro toona. Markastana waxaan leenahay dadka halkaan idinla dareen baanu nahay, waa idin garab taaganahay, waa idinla joognaa. Maxaan ku rahaa, afar ciro hor cararayaana haddaad ciro tiraahdana caawadaa, maxaan ku rahaa, isagaa nagu khaldan. Annagu wan weedhown baanu idinka sugnaa, dhulkaanu ka taagaynaa, waana uu iska tegayaa. Marka annagu waxaanu leenahay dadka yagaana markasta waxaad ogaateen inaan idinla dareenahay. Dadkan dadka kala qaybinaya iyagoo isla madaxweynaha wax tara kala reebayana, waxaan leeyahay war isla yaaba, danta Garxajis baa feerasa. Cirona wuxuu caawa halkaa ku fadhiyaa nin adeer afar reer ah baa soo bixi lahaa, afar reer nina madaxweyne waxaa laga dooran lahaa, nin afar reer kasoo jeedaa ayaa lagala talin lahaa. Qabaa'ilka ugu waaweyn unbaa meeshan ku hirdaba. Qabaa'ilka ugu weyna, walaal, Cira uu ka dhasho, qabaa'il ahaan ayuu ku yimi. Hadday iminka dowlad marka la saaruu noqdaa, laakiin shalay markii Ciro la diidaya waxa lalahaa reerkaasaa loogu diidaya. Marka anigu mar walba waxaan leeyahay madaxweynuhu, walaal, markuu halkaa tago inagu kama mas-uulyihin, Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Hadda marka qabiilnimo lagu rido uunbu inagu inoo baahan yahay, la dhaho nooma talinaysidoo dee meesha lagu soo buquujiyo si xadguduba. Inta kale dadka kama xidhno, xaqeenaynuu sheeganaynaa. Khalad ha moodinina, odayga quraarad ha ka dhiginina. Haddaynu, maxaan ku dhahno, ummadda kale wax kasta u qabo, haddaad rabtid dhulka yaga qaad, de waa dhul baad lagu bixiyo. Garxajisnimo doorashadu may ahayn dhulkeena inaynu baad ku bixino. Dee Garxajis doorashadu may ahayn, magac bay ahayd aynu halkaa magaceenna hala nooleeyo. Laakiin dee dhul, maxaan ku idhahdaa, ay sheeg la jiidayo iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidamo layna duldhigo iyo dee may ahayn. Marka waxaan leeyahay halkaa dib ha looga fikiro, ceebina way kasoo socotaa dadkan jibadu haysana. Waxaan leeyahay war tolku waa tolane. Annagu markay dhulkayaga joogto dowlad ka hadli mayno. Dadka qaar baa odhanaya dowladda magarxajis bay moodeen. Taas way baan anigu ugu xumahayba dowladdo Garxajis ma moodo, waa dowladdaa la wada leeyahay. Waxa iga khalada dhulkan kaga taagaya, ilaa hooyaday ma dhaline. Wasiir kastaa u shaqo tagay, ma anaa u shaqo tagaa? Wasiir kasta, maxaan ku yidhahdaa, walaal, dalkiisa iyo dantiisa ka maamulanaya, qabiil ku fadhiya maanaa. Waxa weeyaan adeer, annagu waxaa keliyaan dadkan isku khaldaan. Adeer, madaxweynuhu halkaasuu naga fadhiyaa, waxaanu xaq ugu leenahayna kii hore waxaanu ku diidnay, kana qabyaalad ugu yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay dadkana ay isku xishoodaan. Maxaan ku yidhahdaa, qool cadayna wixii dadkaasu habi ku yahay baa ku soconaya. Wixii xaqdarra ana ma yeelayno, aanu mana yeelayno in qashar ilaahumay waxar yar nagaga dhimato, ma yeelayno aanu waxaa kumana jirno, umana soconno, kuna maamuusi mayno qofna. Annaga dalkaygu maamuus ma galo.
Cirow, haddaad dee adigu doonaysid inaad ummadda kale maamuusto, dee adeer meelaha kale ku maamuus. Xilal waad siisay, dhulal waad siisay, annagu kuguma haysano. Laakiin dhulka yagu oday annaga naga tirsan intuu bartaa isa soo taago cabashadiisa oole taanu dhisanay baa annaga maanta ciidamo noo soo dirsatay, dee ceeb bay nagu tahay, ceebaya bay nagu tahay. Maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, dhinacba ka gubo. Marka waxaan leeyahay Cirana waxaan u diraya kolley jarankeena way daawadaane. Khadar Dhukur waxaan leeyahay, Cidagalama matashida. Hadduu wanaag jiro dadkaasaad wanaajin lahayd. Nin walba tolkii baa lagu eegaa. Meeshii ugu horreysay adigoo meeshii madaxweynaha fadhiya ay kasoo qaylinayaan ee leeyihiin nooma iman, nalama hadlin, dee intaa inaad ka wacan tahay ku moodayay markaad, maxaan ku idhahdaa, hore aad ololaha ku jirteed inanka caadiga iska ahay. Marka waxaan ku leeyahay, waryaan jagada ceebi kaa raacin, xilkuwuu tagaaye oo dadkaaga waxaad u qabatid unbaa kaa hadhaya, waxaad u qabatid ayuunbaa kaa hadhaya. Nin waliba wuxuu soo hooyo ayuunbaa, maxaan ku idhaha, inankiisana berritooda ku kaftami doona. Marka waxaan leeyahay malaha, maxaan ku idhahdaa, yaraan iyo xilkan powerfulkee lagu saaray yuu tolkaa kugu soo eryin. Ee dadka si lacagna waad u da'yartaho waa la helaa, waadna shaqaysan doontaa, halkana ka shaqaysaba oo laakiin dee walaal dhulku iib ma aha. Ciidagalena annagu adiga kugu eegi mayno. Waxaan leeyahay Ciro, dee ha odhanin Ciidagale isagaan isu diro, Ciidagale isagaa sidana. Khadar wuxuu baabi'iyo aduu kugu dul baabi'iyey. Khadar ceebi qaban mayso. Muuse markii la eryanayey, wixii nin xil hayey, wixii daraamar dhacayey, wixii problem dhacayey ee waxaa dad xumeeyeen isagay kusoo wada ururta nin qura, because madaxweynenimadaasaa magacaa isu soo ururay. Qof kastoo Somalilandna maanta adigunbay magacaaga wixii aad kaga tagtaa ku harayaan. Mid kasta habarta rida yar ka jabtaa ee adiga, maxaan kula, madaxaaga kusoo gaadha aday meel kuu taal. Marka waxaan leeyahay dee Khadar ma metelo meesha. Khadar markay arrimuhu xalkaa gaadhaan waxba loogama baahna, waxna wuu hagaajin kari waayey. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, salaadiinta iyo suldaanada cabanaya laleeyahayna maqla leeyahayna dee hala ismaqlo. Marka wax weyn taasi waa taa. Waxaan arkayay dad Oromo u hiilinaya. Horta Oromada Ilaahay baanu anagu Oromo ka magan galnaa. Oromo waa dad faashis dadka la dhaca, waa dadka ugu cawaansan, waa dadka inta Itoobiya soo jirtay horta, maxaan ku idhahdaa, Xamxaaradii iyo Digraygii iyo beledii kala dambeysay qabiilada ugu yaryar ahaa horta gumaysanayana. Maskaxdu waa daday dhimata, waa dad marka la eego ugu nolol hooseeya. Itoobiyaanka iyaga ugu nolol hooseeya. Oromada haddaad aragtid naxdin baa ku dilay. Dhulkay ku nool yihiin say u nool yihiin wax la isku soo daayana maaha. Hargeysana waxaan arkayay iyagoo dhagxaya sita oo, maxaan ku idhahdaa, rababa inay dagaalamaan oo hablaheennii ku boodaya oo inamadeenii ku boodaya oo meel walba taagan oo dawarsanaya. Walaal, Oromo markay noo noqoto annagu fanaka cawdubillah, Oromo ma nihin, asalna uma lihin, sinji ahaana kama soo jeedno, mana isjeclin. Itoobiyana wadamada guunkaabay ku jirtaa, Afrikaanka wadamada ugu guunsan, laakiin waa wadamada, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ay Afrikada ay ku leedahay koofiyad dhuubku qaybta ugu ballaaran. Iyagaa gundhigu ah, iyagaa gundhigu ah. Oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dadka maanta islaamka ee baktiyaya ee caruuraha ah ee la soomiyey askarta ka tagtaa halkaa waa kuwa ku duqeeya la tababaro. Nin, maxaan ku idhahdaa, maanta caruurta yarada islaamka u diiday, gaajo ku dilayna, anigana inuu, maxaan ku idhahdaa, halkaa ii taataagnaado ii oromowo dee garan maayo. Itoobiya hoos tagaan, Oromada Itoobiya ka tirsan yihiin, waa qoomiyad cawaana. Dadka xataa marba waslad yar bay jaraan. Berigii dhaweyto Baabuli meesha la dhaho intay beerihii iyo dadkay la koreen ee ninkan kan Oromadahana beertan lahaa, kan kalena lahaa ayay, maxaan ku anagu dhaawicii dadka Soomaaliyeed ee la laayay ayaanu dhakhtarka ugu tagna oo ku booqana. Dadkii walaaladood iyo wixii firxadkii la keenay ee dee sire halkan dhakhtarada loo keenay ayaanu ugu booqanay, iyagoo gacmihii iyo meel waliba jaran tahay oo reero dhan. Ina yar waxay igu tiri, "Wallaahi malaa'ig baa saaran labadayda garoo maalinta qiyaamo ku noqon," bay tiri. Waxay tiri, "Aqalada nagu xigana waxaa lahaa iyaga, waa isla korna, aabashayaasha isla koray." Maskaxdoodii waxaa kusoo dhacday uun beertananaale, adna beertan qaado, adna beertan qaado. Markaasay maxay sameeyeen? Gacmihii bay ka googooyeen. Reer walba qof waa tii helikobteraynta loo kareeyey laga soo gurayo dhaawacooda dhulka. Horta dadka saasa ee dadkii Soomaaliyeed ee la degana xansuuqayaan mid ka reebin, dee walaal aniga ima kala jecla, wayna ku odhanayaan. Qurbaa markaad kula joogto qof Oromaha kugu soo orda, bal eeg, bal qurbaa ku quuso. Xabashigu shanta maylka markuu kaa uriyo ayuu kuranayaa, Soomaaligaa tahay, kuma arki karo yaa tahay, laakiin halkaa wuu ku dawarsanaya.
Qaadkiibuu kaa iibinaya, caagadihii ay jajabay ay warshadgareeyeenee balaayada iyo qurunka iyo kansarka iyo balaayada laga qaaday biyo kuugu shubaya, kuwiibaad laxooxaha ku qooshanay. Caagaga business bay adiga kugula jiraan oo markaa kuma maagayaan. Laakiin marka ay halkan isla egtihiin, nin waliba shaqaysanayo, shanta maylka saa markay ku arkaan way muraara dilaaci. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa dad xun, ma arki karo, nacayb bay u hayaan. 77kii kasoo bilaabmay dhulkaagii bay qayb haystaan. Waxyaabaha haddaba lala yaabo waxaa kamid ah Soomaalida Etoobiya degta, calanka Soomaalida isagoo Jigjiga ku nool haddayba malaa isbedeleene. Waxaad arkaysaa halkan waxaa nala jooga dad Etoobiya kasoo jooga, Soomaalida kilalka kasoo jeeda. Markay halkan qurbayaasha kula joogaan arki maysid iyagoo Etoobiya ammaanaya, iyagoo arki kara Soomaalinimada way kaa jecel yihiin. Marka la eego waa kaa jecel yihiin. Xabashi bayna halkaaseena wadankoodii yahay. Waxay kuu sheegeen in wadan Soomaaliyeed oo la haysta yihiin, in wadankan sharci darro lagu haysto. Bal haddaba ka sheekay ninka Hargeysa degan masiibada qaadatay ee uu dabada ugu ruxayo kii lalahaa ee la deganaa ee kasoo jeeday ee aan wadan kale meel kale ka dhisan ee danta ku qasabtay halkaa kasoo jeeday baan arki karine. Qofkan kale ee wadanka kale lehi ee Somaliland degani waxa dabada ugu ruxaya Xabashi. Xabashi waxa dabada ugu ruxaya muxuu yahay? Nothing kaama soo galaa, nothing. Berigiina dhulkaad u qaxday wuxuu ahaa dhulkaagii. Maxaan ku dhahdaa, waxa laga soo taagay berigii bay qamandina siiyeen. Berigii inteeba haayadaha caalamka ku siinay wadanka berigaaba dagaalla kama jirin. Haayadaha dunida ee gaaladaabaa cunto ku siin jirtay. Waxa keliya, reasonka keliya ay kuu caawiyeena waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya ha kala gogoday, dhulkan aad u hadhi, dhulkan yaan lagaaga daba imanin. Way garanayaan futureka Soomaaliya hadday sii xoogaysato dagaal kale in lala gelayo laga qaadayo. Talyaani baa kula socday, gaaladaa bar kula socday kale. Wuxuu ahaa balaan lalahaa soo, maxaan ku rahdaye, iyagu ha isku jabaan. Faa'iido uu ku leeyahay male. Inanka yara Soomaalida Etoobiya lagu bireeya garya magla-aan, jeelkaad ku abaadaa garya magla-aan. Maxaan ku irahdaa, shagiguna Hargeysay kugu haystaan. Annagu urtooda iyo qashinkooda ma rabno. Markay taa tahay, annagu walaa waxaan ka xignaa inaanu noqono Soomaali. Annagaa idin leh ma arki karo, Ilaahay nooma keeno. Habar baad aan arkaya waalan oo waxu dhiman yihiin oo maalin walba wiil Soomaaliyeed dhalay. Beri baan garay kuran jirtay in Coldoon hala dilo. Waxaan arkay iminka wasiirka, maxaan ku idhaahdaa, ee ii sheegeen waxbarashada haysta ee Habar Jeclay tiri hala dilo. Maxaa lagu dilay? Ma hal kelmaduu yidhi? Ma hal kelmad baad Soomaali ku noqonaysaan? Reerkan xanuunsanaye ee raabiyadu ku dhacday ee waxaan kuri wada gariiraya, habartan talabaad ciridka tumatay ee anaa Oromiya, anaa Oromiyana soo qaadaysay, anaa annaguna waxaan ku leeyahay anaa Soomaaliya, anaa Soomaaliya, you fucking bitch. Habar yar oo gabowdana lagu dhex ilaaway baa tahaye. Annagaa kule Soomaali baanu markaa inaad irtaagana, waxbana nagama qaadi kartid, Oromana nooma keeni kartid. Ade waxaanu waleena qof kastoo Soomaaliyeed ha galo, haka xoreeyo dalka. Annaga idin leh Oromo urayseen istijoon oo maxaan ku idhahdaa cawaana ayada annaga naleeda ina Soomaaliyeed oo ku dhashay oo aabihii soo xoraysay, aabihii baa soo xoraystay inanka Habar Jeclo haadee, aabihii baa soo xoraysto halkan leh. Maxaad ka qaban kartaa? Oromayee hoosta lagu haystay iibeenka ila ka qaada ee maalin walba inanka xalkaysa soo taaga ay dhali karto jinaase, maxaan ku dhaha, jinaamada intay la soo doorato shushuushaqa iyo beleda ku riday. Annaga adara walba kunari mujaahidad baa tahay, ma tihida nooga har ragga yaga. Hadduu boqol war qofku wuu khaldami karaa, ereyga wuu ka iman karaa. Isna layga inuu yiri Talaabiib, Talaabiib baan ka degayaa iyo wadanka waa gaalaysiiye ma odhan. Maxaan ku idhahdaa, ay nervous buu noqon karaa, wuu khaldi karaa. Wax laga yaabaa xataa saaka inuu akhriyayay joornaal ay ku lagaga hadlayo. Waa nin siyaasiye, badanaa waxa loo carbiyaayo nafta lagaga jaraa. Banaadir u jawaab, waxaana Xasan Sheekh Gurguurta sameeyey, waxaan sameeyey. Qofku wuxuu ku taxalluqo ee naftii lagaga gooyey ayaa walaala maogtay meeshii la fuula. Habartii washaysiyadda ahayd intay halkaas soo istaagtay bay tiri hala dilo. Waxa weeyaan anaa Oromiya. Adeer, adaa oo adigaa lagu dilaya, adaa Oromiya ahaan u dhimanaya. In badanna waad naga nabad gasho ragga, maxaan ku idhahdaa, islaamka waad ku gooli baadhoo tiri waa la dilayaa. Wallaahi yo bilaa inaad laba dambe ismarinay naa orod adigu kuwaaga lay reer bay kasoo jeedaa. Hal habeen ma tiraahdo mid ha laga dilo. Miyaad aragteen? Isaaqa inta xalaasha abay tiraahdaa, adaa xaaraamiyada habartaa qaxaabada ana waxaanu leenahay labada dhinacba daloolaana. Dee maxaan ku idhahdaa, hoy way ku sidataa. Nin baa wax la yiri intuu wax walba way ku nabad gasha, way ku nabad gasha. Maxaan ku idhahdaa, daasadaad garaacataa, waxa tahay akhrul seven, waxaad joogtaa habar gabowday. Waa habartaan la yaabay, waa aakhirul cimri. Markaasay daasado, markaasay isleedahay isruux, markaasaa naasihii iyo dabadii oo dele markaad gabowdo meel waliba lash lash lashtaasay ku gura. Markaasaa codkii wuxuu noqday, waxaan anigu isna dabeer dabeerahaaba ka cod waa walaal waxaa tahay daraagdiilad.
Hablaha yareer barta sida loo niikiyo. Aayad qur'aana meeshaada lagama akhriyo, xadiis lagama akhriyo. Waxaa tahay, maxaan ku rahaa, naagta aaminsan in halka galay meesha laysku qabsan karo. Markaana waxaan ku leenahay, habar yahay dhilada naga fadhiiso inamada meesha iscaaqan ku difaacana. Annagaa kuu sheegan, oramaanu meesha ku difaacana, oramaanu meesha ku haysanaana. Wallaahi inaanad ka dambaynayn. Wasiirkuna waa joogayaa, waxna la odhan maayo, waxna lagu samayn maayo, wuu joogayaa. Walaal, laandheerow ka dhashay, bari ka soo jeeda oo Sanaag ka soo jeeda, aniguna igala soo jeedaa. Oramayahay waa oromay, annagaa difaacayna. Annaga ma cid baa noo rartay ilaa iyo qiyaamihii Oromada naloo walaaqayo? Walaal, Sanaag buu ka soo jeedaa. Sanaagna geel dhalay iyo caano iyo dhirta iyo dunida isku madasho waa bayuur Soomaali. Maxaad ku haysataa? Ma hooyadaabaa xil u dhiibatay? Cira u dhiibtay dhashi weynayde. Anaga fadhiisaanu ku nidhi oo ragga ka fadhiiso aad saa ugu dhegan tahay. Wuxuu rabuu qorayaa. Tan hadduu caawadaa isagu yidhaahdo waa lagu daraya, waa ku darsana. Ma dhul baad haysataa? Hadduu caawadaa bari yidhaahdo maba joogayo, waa iska tegaye. Fataaladii ay waa fataaladii. Maalin walba qof bay ka laalaadaa leedahay ciraw dil, hala dilo. Yaa dilaya? Dadkanay dadku dilaan ma xalaalaa lagu aaso? Horta ma la sheegay reerkana dadkay dilaan elayn hebel hala dilo, kan hala dilo? Wallaahi haddaad maalin dambe kusoo kala qabatid ragga yaga, hadduu rabo Banaadir daaye, halkuu rabo ka xidhayaa. Banaadir waaba dhowdee, Baydhaba ayuu ugu yeerayaa meeshuu rabo. Waxyaabah yahay. Marka ani waxaan leeyahay dadkan wada gariirayana, walaal, maalinba qof ha iska laalaadinina. Idinka cid idinka tuugsani ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, waad arkaysa biyo intay isugu kayo soo sawirtay bay tiri maxaan ku waa tacabkii qaranka. Yaa qaranka ku siiya? Qaranka yaa leh? Waa cashuurtii qof kastoo bini aadana laga qaaday, ceelal ku qodatay oo dhaaman ku qabsato. Markaas halkaa ciridka horta dee aan kuu sheego, waxa laysma fahminayaba Xabashi iyo Soomaali isma fahmaan. Xabashigu wuu baqdaa, laakiin noloshiisa ma yaqaana. Miyaydan garanaya waxaa dadku dhahaan? Alla wuxuu ma xabashibaa, alla wuxuu macnaati hadday caawadaa waa dadka kale intay saa isu qalaan banaanka dhiga nabarkooda say ugu dawarsadaan, ilmahooda intay kelida kasoo saaraan bay kelidii halkaa ka laalaada ku dawarsadaan. Nooma keeni kartaan adeer dadkaa annaga idinlehe nacalad idinku dacdaye. Habartaa xuna horta waxaabaan u nacay anigu caawa, habartaa waxaabaan ugu faataxaystay. Waxaan xasuustaa maalin walba nin bay tirahdaa kaana hala qabto kaana ciro. Markaana sekretary bay u tahay, la adeerkeed garanaybaanu ye. Adeerkan hadduu adiga ku maqlo dee jixiimaa kana ku dambayn, isna ceebuunbuu ka dhexlayo, waa la diri. Oromadana walaal gaari ha loo kireeyo, shabaqlayaal ha loo kireeyo, waxay noo hayeenba ha naga jaraan. Maxaan ku idhahdaa, inankan yaree badda isu soo kala haya Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa isha yaree oromankaahina walaal hana dhaafo. Oromkaa yaree iminka, maxaan ku idhahdaa, ee raba inuu Afrika magac ka samaysto, Oromiya u sameeyana, walaal dhuluu naga qaada male, baduu naga qaadaya male. Ani waxaan leeyahay talabaata af Soomaaliga ku hadashay ta kale yaa la rami weliba Saara Halgan ha loogu horraysiiyo sida ay u leedahay ninka. Wallaahi ninka Habar Jeclaa ku hadhaya, adiguna waxaan kuri oromadeedaa lagugu celinaya balaya afka jaandiyeeli waxyaabada xumi xag walba ku.
Ma qabtaa talaha anaa
Ah, soo
ana fiiray kaa yar horeynayana.
Soo
Waan salaamaya horta dhammaantiinba. Dhammaantiinba waan salaamaya horta. Inaad qofkan jecel Yuusarow. Horta waan idin salaamay, si fiican ma i maqashaan? Aniga uga jeclaado qaraac bilaabay.
Hay hay, hadal waa ku maqlaysa.
Horta inaad waan salaamaya dhammaantiinba. Arrinkii Qoor Caday baa laga hadlayay. Horta arrinkaas maxay ahayd hoy? Wax waro dambe cusub mu kasoo kordha? Anigu wax waro kala ma hayo. Ma sidiiba xaaladdu mise waxba isbedele? Maxamed, wax wara maad ka haysa? Ma sidiiba xaaladdu mise waxba
May, wallahi waa sidii baa laygu yidhi. Dee weli waxba kamay soo kordhin. Meesha telefoon lama ogola, sawir lama ogola, waxba lama ogolaba.
Naakushkishay inaad kol, laakiin dadka localki kolba arrinta sida uga hadlayaan, laakiin the bottomku waxa weeyaan aakhirka uun inay dee malaa dad uun ma garanaysaa, qaarna diidan yihiin, qaarna ogol yihiin baan u fahmay dadka deegaanka meesha ma fahamsan. Marka dowladdu
Horta, Horta mid waa mid in adeere wixii jiraaba way imanayaan, laakiin meeshaas dee rag baa horta deegaanka degan oo Ilaahay ku beeray. Ragguna wayba hadleen, rag kamid oo oday kamidaaba hadlo, TV-ga ka hadlay.
Waxay iyagu diidan yihiin raggaas waxa weeyaan, kow hortay raggan dhexda ku jira ee madaxda isku sheegaya, wasiirada isku sheegaya, sababtoo raggaas waxay uga hadlayaan raggaa caruurtooda aqoon la aqoon bay baratay. Maadaama ilmaha uu aqoon leeyeyna, wadada saxdaa buu kuu sheegayaa mar walbo, in lagu dhacay uu kuu sheegayaa, inay shirkadan xuntu kuu sheegaya. Problemku meesha wuxuu ku jiraan waxa weeyaan, waxay waayeen odayaal ay harowsadaan horta nimanka suudleydi. Suudleydana waxaa ka sarreeya waa madaxweynaha. Wax kastoo dalka ka dhacana waa mas-uuliyaddu dee madaxweynahay saaran tahay. Maadaama madaxweynihii saaran tahay, meeshan horta suudley Garxajisa baa lalaysa oo labada dhinaca. Dhulkana waxay rabaan inay iibiyaan ooy maxay haytay ninkaa ku wareejiyaan, laakiin wax deegaamada iyo dadkaas dan ugu jirto cad way ku fashilmeen oo way waayeen. Waayo dadku waxay ku dhaheen wixii hore mara ee wanaaga aad noo qabanaysaan proofkeediina tusoo cadeyna siiya bay dhaheen. Dabeete waxaa laisku fahmi la-ay raggan iska hor keenay ee xaaladda xumeeyey. Waatii xaaladdu mar hore kacday, kadib waa la dejiyey shabtii, haddana sheekadu way soo noqotay. Meeshu waa meel istaraatiijiya, waa meel laga maarmi waayey baan sidhi anugu. Markaa waxa ay ugu soo noqnoqonayaan baa hortay meesha ku jira, waayo dhul kale badan buu Garxajis leeyahay. Dhulkaa kale badan waxa looga soo meerastay kadib cuna bay isleeyihin baan sidhi. Oo anigu hortay waaban shakiyo, waxaan idhi nawalaal mala dadkan qaranka laga laaluushayo ayaa dhulka loo iibinayaa baan isdhahay anigu.
Ninkan carabka goormaa Xukunta xukuumaddu haysata mise xukuumad horaa loo saxeexay?
Horta banka Aroori horta ma carab buu xidhan yahay mise qof kale?
Banka Aroori waxaa la yidhi xilligii Siilaanyo, laakiin de waxaa laga dhigay hanti dowladeed baa de laga dhigayo, garanaysaa Habar Yoonistii deganeed waa
Meel Wax dowladii ma jira inaader. Dowladdu marka koowaad bay wax ka qaadanaysaa, dad baa iskale.
Habar Yoonistii deganeed, reer Xuseenkii iyo wixii deganaa iyo Xirsi Ismaankii deganaa waa laga raray, waxaana laga dhaadhiciyey dadka inay dee wax usoo kordhayaan, ma garata?
Dee inaadeer banka diyaarad baaba timaada.
Meeshiina waxay
Haddaan xasuusto, nin baa wax ka gurta, kadibna diyaarad buu ku duulaa. Markaa madan reerkaabaa soo korodhay weliyo bile.
Wallaahi.
Nin baa diyaarad ku yimaada baa layidhi, helicoptera waxbuu rartaa, wuu baxaa baa layidhi. Aniga sawirkii igu soo gaaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Odayaashana waxay dhaheen annaga haddii wax naloo qabanayo muxumo, waa waxaanu dowladdii isbedelka ku doonayno, annagaa madaxweyne ku dooranaye, noo kaalay. Hawsha say ku bilaabmanaysay, raggii bilaabayay annaga naga soo saar. Dee ummad kalaaba meeshii socota deegaankii u dhalan magaceeda galay naadir fiiray waa la wadaagaa, laakiin dee Daawud Garxajis deegaanada wuu kala leeyahay walaaliyo, meelaha la kala dego ninna nin wax uguma jiraan.
Ha, laakiin waxaa la yidhi Abubakar Muuse uu kasoo horjeedaa xalay qoladan kale, Cabdi Ciise iyo reer Gobdoonka adigu tahay, saddexdaasaa meesha garanaysa. Marka isagu Abubakarku
Reer Gabdoonka in yar baaba ka degan walaal, dhowr ardaabaa ka degan, maba ku badnaba. Xataa Cabdi Ciise kuma badna meesha, majority nimanka waxaa degan Abubakar Muuse u badan, haa, ma garatay?
Waa Abubakar Haddaba Abubakar Muuse ma ogola.
Haa, markaas waxayna ku ogoleen walaalo, wixii baana caddayn u haysan. Furo laguma wareejinayo, shirkadii u dhisayay laguma wareejinayo, meeshii muhmal baa ku jira. Markaan waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, dalkan adaa laguu doorto, laguu dhaariyey, nimankana waa niman tola. Wixii halkaa ka dhaca Ilaahay ma keene eh, waa wax adiga dhakada kaa saaran. Waxaana waa rag, ragna sidoodaba layskama hor keeno. Nina ninka kale inuu hadalkiisa, nin walba inuu ninka kale ixtiraamo weeye, haddii kale way isku dhacayaan. Maanta ceeb weeyaan in maanta hub laysku urursado, maxay hayde adigoo dalkii joogan ka maqnayn laysjiito. Arrinkan nimankii guddida ahaa ha loo saaro. Anigu talabaad waxaaba iga yaabay ragga guddida ahaa mee shir la qabanaya ma arkaysid, maxay odayaal surursanaya ka hadlaya ma arkaysid. De way ugu talagaleen bawaraan meesha in laysku dilo. Si marka loo eego imise habeen bay jirtaa, labada dhinacba waa la isdaawanaya. Waxaa la rabaa mid walba midka kale inaan xabadda anigu ma furayo, anu ma furayo iminka taaganta, laakiin waa laisku malmalcunsayo, saasa laisku hortaagay. Waxaasoo dhanina dowladunbay dhakada ka koraysaa hadhow toole, mas-uuliyadda madaxweynaha qaadaya. Marka Ilaahay hortay maxay heeday, anigu wanaagaan jecelnahay, waayo dad tola weeyaan. Hadday dadkii lahaa meesha diideen oo de weligeed bay dowladu dhulka cun jirtay, dhulka iibsan jirtay, laakiin hadday diideen oy dhaheen ma samayn karna annagu, way nagu adagtay oo dhul intaasaanu haysanaa, dee qofku isaga xor ah. Sabab loogu qasbo qori iyo tignik iyo waxaas loo duldhigaana waa khalad. Marka Mudane madaxweyne, anagoo ku ixtiraamayna, dadkaa kula soo hadlaya ee bacadka ku istaagay ee ku codeeyey ee tolnimiyo wanaagba kugu codeeyey ee codkiina maanta aad madaxweyne ku tahaad baawarkaa ku leeday, maanta dadkaas ku kala dhex qabo, waayo dhaar baad marto, kitaabkaasaad gacanta saartay, waa mas-uuliyad adayba kugu culustay. Kala badbaadi, kala kaxee ciidanka, kala rar, nin walba gurigiisa ha ku noqdo. Dadka maxay heday Ciro u hiilinaya, Ciraa la caayay, Ciraasaa la yidhi, Cira waa madaxweynaha, laydigu dhaarto. Mid waalan baa arkay.
Waa meel Sokeynaad waa ciyaalka xaafadda kuwaas iska waxba garanayn, Bulsho kastaaba waxay leedahay dad indheer garada iyo dad iska meel hoose ah loo kala.
Haa, may waa muraar dilacsanoo. Waxay u arkayaanba
Marka dadkeena iska masaakiinta.
Anyway, Haa, inaad iraan ka baxo adna waa hadli. Muhiimaddu markaa waxa weeye Ilaahay kala qaboojiye arrinkaasna inuu wanaag kusoo dhawaadaan rajeynaya. Dadka maanta Ciro leh, maxay ahayd, Cidagale diirkan ka qaadaya ee Cidagale, qaar baa waxaan arki lahaa Cidagale habara walba markay haysatay dalka weydinkii sujuudi jiraye, ma annaga kor noo soo eegaysaan, waanu idin marinaynaa. Dadka maangaabkeesaa u hadlaya ee waxaa ku hadlaya, walaalo, annaga cidi horena noomay gumaysan, iminkana nama gumaysanayso, soomaad garan. Waana wax ceeba waxyaabaadka qaar, waa wax walaaltinimada fogeynaya, waa wax dad maangaaba ku hadlayaan, ciyaal yar. Anigu maanta waxaa dan kama geliyo.